Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegaystayaal, kusoo dhowaada reediyoga baraarujinta bulshada oo maalin walba oo jimco ah aad uga barateen inuu ka baxo idaacadda reediyoga baraarujinta bulshada oo markii lasoo gaabiyana u qoran RBB. Dhammaan soo wada dhowaada maanta oo jimco ah, taariikhduna ay tahay 19-ka March 2025-ta. Dhammaan dhegaystayaal, waa idin soo wada dhaweyneynaa. Caawa waxaa programka noo soo diyaariyey oo igula jira meesha labada wariye Isku Filan iyo Dalsan. Soo wada dhawaada idinkana. Caawa waxaa programka soo diyaariyey oo si fiicanna noogu, muxuu ahay toy, noogu kala bixi doona oo noo fahansii doona wariyaha ama, muxuu ahay toy, oo soo baratay oo qof ah, qof professional ah, soo baratay mental healthka, cudurada ku dhaca maskaxda, maskaxiyanka ah, sida depressionka, sida, muxuu ahaytay, dhammaan adiga cudurada oo maskaxda ku dhaca ah. Wax Soomaali lagu yiraahdo ma garanayo, laakiin waa isku dayi doonaa insha Allahu tacaala intii karaankeyna ah. Isku Filan ayaa noo soo diyaarisay. Marka caawa waxaanu ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo, personal depressionka oo ah qofka qofiyan depressionka ku dhaco, waxyaalaha keena, waxa ku dhaca oo ay noo kala dhigi doonto Isku Filan. Waan ka muxuu ahaytoy kaga mahad celinaynaa Isku Filan juhdiga badan ee noo soo gelisay programka, maadaama aan programka mar walba qof soo qaadato saddexdayna haddaan nahay reediyoga baraarujinta bulshada ku bahoobay. Dhammaan dhegaystayaal, mar walba waxaan isku daynaa wixii bulshada dhiirigelinaya ay wax ka faa'iidayaan, hadday noqoto dhinaca wadanka, hadday noqoto dhinaca maskaxda, hadday noqoto dhinaca nabadeynta wadankeena. Waa u wada taaganahay. Idinkana waxaa idinka codsanaynaa inaad, muxuu ahayto, meel dheer noo gaarsiisaan oo aad share dhahdaan iyo like-ta iyo share-ta iyo, muxuu ahaytoy, kulli subscriptionka waa dhinaciina. Hadduu Ilaahay yiraahdo, nagula dadaala hadduu Ilaahay yiraahdo, si uu programka uu qof walba oo Soomaaliya meeshuu joogo ugu tago, ay ummaddu ay ka faa'iideystaan. Annagu meeshaan lacagna kama helno, wax kale kama helno, lacagna, muxuu ahaytoy, uma soo gelin. Waxaan usoo galnaa annaga inaan bulshadeyna wacyigelino ee dagaaladan dheer iyo maskaxiyanka cudurada aan ka qaadnay iyo dhibaatooyinka aan ka qaadnay, in, muxuu ahaytoy, wixii aan bulshada la qaybsan karno ee aan la qaybsano bulshadeyna. Taasay annagu naga tahay. Dhammaanna soo wada dhowaada, nagana kaalmeeya dhinacaas si uu qof walbo ee Soomaali ah uu ugu tago gurigiisa, ay, muxuu ahaytay, uga, muxuu ahaytay, uga faa'iideysato insha Allah. Dalsan iyo Isku Filan, labadiinaba waa idin soo dhaweynayaa. Waxaana ku bilaabayaa Isku Filan oo noo furi doonta programka, information badanna naga sii doonta, warbixin badan hadduu Ilaahay yiraahdo. Isku Filan, kusoo dhawow.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd wariyaheena Fiida oo programka noo furayso. Dadweynaha naga dhegeysta aalaaba maalin walba oo jimco ah, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Waxaan filaa Ramadaanka inuu sii dhammaan rabo insha Allah. Allaha noogu dhameeyo sidii si wanaagsan.
Aamiin.
Waxaan caawa idiin hayaa program aan idiin soo diyaariyey, programkaas oo ah personal depression. Waa maxay personal depression? Marka muxuu yahay, yuuse ku dhacaa, muxuuse ka bilowdaa? Waa su-aalaha u baahan in la isweydiiyo. Personal depressionku waa depression, waa habeen dhaweeta waataan ka hadlay qayb ka mid ahayd oo depressionka youthka aan ka hadlay habeen dhaweeta oo teenageka caruurta. Caawa marka personal depressionkan waxa waaye naagaha oo dumarka markay guurs oo uurka leh, markay caruurta dhalaan kadib ayuu ku dhacaa. Waa personal depression aa la yidhahdaa.
Waxaa la dhahaa postal depression aa la dhahaa. Waxaana waa loo yaqaanaa postnatona waa la dhahaa.
Postnatal waa la yidhahdaa. Marka cudurkaas muxuu ugu dhacaa gabadha? Sidaa la socotaan, qofka markuu uurka leeyahay 9 bilood ayuu uur lahaa oo soo dhibaatoonayay. Ilmana haddee rabto waa aragta wadamadan Yurub, ilmahane waa adaa korinayo, waa sii socotaa, labada qofood xataa isla nool. Marka waxaa isleeyahay cudurkaas inta badan markaan fiiriyey wuxuu ku badan yahay dadka Yurub joogo.
Oo ilmaha ku dhalaan, waayo dadka Afrika joogo waxay helaan caawinaad. Marka muxuu yahay cudurka? Marka qofkan waxa waaye 9 bilood oo ordayay, calooshiisa cunug ku jiray, ilmihii kale, gurigii, howshiisii, wixii o dhan uu qatay. Okay, gabadhii way dhashay, uurkii cunugii dhashay. Cunugii marka ayadana siina ma helin. Cunugii habeenkii uu ku kacaa, maalintii oo dhan maxay ahayd ayadii howsha laga rabaa. Heer wuxuu gaaraa qofkii gabadhii inay daasho oo habeenkii oo dhan seexa weyso, ee hurdada ka tagto, ee markii dambe cuntadii cuni weyso, ee jirkeeda hygiene-ka xataa isnadiifi weyso.
Wallahi isku Filanay adigaa wadatee. Waxaa jira postnatal-kaas aniga iyadoo lay kaalmaynaayo oo habeenka aabihiis haayo oo ugu dhacay. Kuma xiro kaliya say ila tahay. Dadku waa kala duwan yihiin. Kuma xiro inay gabadhu dhibtooto iyo waxaas, laakiin gabadhan marka ugu horeysayba cunugeeda ugu horeeya hadduu yahay, dhibaatay ku geli kartaa. Aniga muxuu ahay, markaan dhalayo cunugayga ugu horeeyay ugu dhacay, waana lay kaalmaynayey oo odaygayga, muxuu ahay, isagaa habeenkii u dhafri jiray oo hay jiray, anna maalintii ahaa jiray. Laakiin waxa waaye naasiyo caana ka ta'aayo. Dadka saaxiibadeeya aanan caruur lahayn, ilaa wixii aan soo maray aan maadaama adiga aad soo baratay aan kuu sheegi karaa, ma fahmi? Oo kor ahaan information kaaga sheegaya.
waa Runta, waa runta.
Naasiyo caanaha ka da'aayo, arrimahaas iyo dadkii saaxiibaday ahay aanan ilmo dhalin oo weli gabarnimadooda ku joogay.
Laakiin
Wixii dhanan waxaan u qaatay marka lifeka weligiis okay kuuma noqonayo camal, ilaa asxaabtii waad ka dhex baxday, saaxiibadii waad ka dhex baxday, kaligaha tahay.
wax walbo Macnaha
Waxyaalahaas ayaan iska dhaadhacsiiyey, waxyaalahaas ayaan iska dhaadhacsiiyey oo isiri arrimahaas ayaa jira. Saasoo marka igugu yimiday aniga.
Adi ahaan, shaksi ahaan. Okay, waa gartay, waa gartay.
Ah, fiila ahaan.
Macnaha muhiimaddu waxaa waaye saa sheegaysa. Marka horta new mama markaa tahay oo macnaha qofkii nolosha ay ku cusub tahay, waxyaalo badan oo qofka u aqoonaa jirto. Labada qofood xataa asoo ninka ku caawinaya naftarkiisii, qofkan hadduu hore ulmo u dhalay, labadiinaba acknowledge ma lihidiin.
Ah, labadeynaba waa ku cusbanay Taasaa ku fahmi weyne, waa runtaa.
Ilmaha qaab loo haayo. Haa, ilmihii macnaha qaabkii loo hayn lahaa, frustration labadiinaba kala qaadaysiin. Qofkaana may daas waaya. Mararka qaar waa aragta wadamadan Yurub buugaa lagu siinaa guiding ah oo markaad dhashay kadib waxaa u baahanta inaad nasato, inaad saas samayso, inaad cuntadaas cunto. Marka sida hadallada hadda aa ka hadashay waa uncomfortable qofka. Waa micnaha inaa gabadhi caanaha naaskeeda kusoo dhacayo, waa inay naaska iska miirtaa caanaha cunuga. Naaska marka hore ma qaadanayo, naasiyaa ku xanuunayo oo macnaha caanihii hadday iska bixin beynaa noqone, hurdada comfortable ma dareemaysid, adigoo qalan ilmihii lagugu soo qala xanuunkii. Marka all of them macnaha laba qeybay ka tahay taas macnaha. Imagine qofka aan haysan caawinaanta ka daran. Qofka adoo
Ka waa kasii xag jiraa aniga, laakiin dhinacu ugula dhacay waxay ahayd like asxaabteyda oo muxuu ahaytay caruur aana lahayn, aana guursanin, oo waxaan u arkay iyagu inay isla wareegayaan, anigana lifeka oona weligiis kusoo noqonaynin. Hooyaa naqday, cunugiyo igu cusub oon ka warwaraayo, adiga warwarkaas badan iyo asxaabtii oon ka dhex baxay oo noloshii sideeda hore noqomayso, warwar ahaa i galay, ma fahmi?
Absolutely, you're absolutely right, because dhinacaas hadda aa ka hadashay waa good point waaye, waayo adiga circle aa ku jirtay awal dadaa isla jaan qaadayseen oo dhalinyaro aa isla aheedeen. Circlekaas waa kasoo baxday, circlekaanaa gashay. Marka waa nolol kugu cusub inaad la qabsatana u baahan. Cunugan oo adiga qof dhanaa kugu soo kordhay oo naf dhanaa kugu soo kordhay, cunugii inaa haysato waa dadkan oo baxayaan oo wareegayaan oo shalay aa isla damaashaadi jirteen lama jaan qaadi karti, gurigaa ku xayiran tahay. Maskixiyan labada qeyboodba waa ka walwalay. Marka macnaha waa arrin macnaha oo ugub ah oo kugu ah, waa kugu cusub waaye.
Haa, qofna kalama sheekaysan, laakiin anigiyaa gudaha ka warwaray, ma fahme?
Cunugii
Oo isiri asxaabtina sidoo hore kuma naqanaysid.
adig adigii naftirkaaga marka Adiga naftirkaaga waxaa laga yaabaa ninkii oo ku caawinaya xataa oo inaad ku qayliso oo aad xagxagato oo aad la dagaasho.
Like lifekii sida hore ma aha. Waxaas markii dambe asagaan u sheegay, waa ila fahanyay, laakiin annaga cudurka mana ma garanaynin. Marka wuxuu ugu dhahay, anaa inta kuu taagan, waa inaad asxaabti raacdaa, waa inaad muxuu ahaytoy anigaa cunugi haayo, lifekaada okay waaye, okay yaa naqanee.
Waa kaasaa. Laakiin aniga like isagu ma aha qof professional e, waxaasoo dhan dheg uma dhigin, warwarkayga waa iska sii watay ilaa maalin aan muxuu ahaytay cunuga oo xoogaa hergab hergab iyo wax ku dhacay. Markaasaan dhakhtarka geeyey. Markaan geeyey oon meesha fariistay oo isla fariisanay, odagayga wuu ila socday, oon isla hadalnay, ayaan marka aan dhakhtarka ii waran oo ugu dhahay cunuga markii adiga daawooyin iyo wax loo qoray, uu ugu dhahay, "Ii waran, see tahay fiidaay?" Markaasaan ooyey, ooyinaan ku jawaabay. Markaasaan waxaan ku iri, "Lifeka sida hore iima noqonaayo." Muxuuna kuugu noqonaynin? Marka waa iska ooyey. Markaasuu fahanyey. Wuxuu ugu dhahay, "Waxaa ku haayo
Wallaahi caawa caawa ismaana oranaynin. Dadka oo dadweynahana daawanayo, caawa ismaana oranaynin personal depression. Macnaha meesha waxaa ka garan kartiin in annaga aan education idin siinayno, wax nagu dhacayna aan idinkaga sheekeynayno personally. Cawada isma dhehaynin video ayaa macnaha cudurka aan ka hadlayo personally ayada naftirkeeda dhinac ka saameeyey.
Anigaba ma ogin Walaahi caawa inaad postnatal depression aa ka hadlayso. Marka horena dhammaan dhegaystayaal naga raali noqda, personal aan u qaatay, markaasaan personal depression dhahay. Ma aha, waa qalad, waa postnatal depression waaye, ama wax loo yaqaano postnatal aa la dhahaa. Marka dhakhtarka igu yiri postnatal qabtaa, waa muxuu ahatay depression oo ka mid muxuu ahatay qofka markuu umul yahay ku dhaco. Anigaba maanan ogeyn cawada waxaan kusoo wada talagalnay oon kasii hadalna ma aha. Annaga halkaan markaan soo fariisano ayaan muxuu ahatay qofka programka oo wado aan muxuu ahatay isweydiinaa oo markaas aan soo gudbinaa. Hadalkeenaaba ka fahmi kartiin, sababtoo ah waxaan kusii talagalnay ma aha. Marka caawow aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in oo ay programka ay ka dhigato Isku Filan wax aan anigu soo maray ee aan muxuu ahatay ka hadli karo. Marka iyo dhinacu iga soo maray iyo sababta aan ku qaaday ayaan idiin fasirayay. Dhammaan dhegaystayaal soo wada dhawaada. Raalli noqo Isku Filan.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Fido.
Adaa mudan.
Waan idin salaamayaa Isku Filan iyo Fiida, waan idin salaamayaa.
Programkan program aan hadda soo dhamay.
Waa kaa qaadna Dalsan, kusoo dhawow.
Waan ku dhowahay barnaamijka. Barnaamijka caawa oo ay iska lahayd Isku Filan, qodobka ay soo qaadatay ka hadashay waa qodob aad u muhiim ah. Wuxuu aad u anfacayaa inay ma aragtaa ay ka qaataan wacyigelino iyo education amba wax aqoon ay ka kororsadaan gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan ahay wariyaha Dalsan ee ku sugan Muqdisho, ka tirsan bahda warbaahinta baraarujinta bulshada. Qodobkaas wuu ka jiraa wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo anigu aan ka warqabo iyo agagaaradeeda inta aan ka warqabayo gobolada intaan tegay. Waa wax jira. Gabadhu markay asxaab laheyd, markay dhalinyaro aheeday, asxaab ayay laheeday, xor ayay aheedo, xornimay haysatay. Maanta ama habeenkii ama waqti walba asxaabteeda waqti la qaadanaysay, haddii ay rabto qaraabadeeda, eheladeeda, haddii ay rabto arrimo ayada u gaaro private ah ayay maaragta waqtigeeda ku qaadanaysay. Marka gabadhi markii la guursado oo ay ubad dhasho, ubadku u horeeyo, way dareentaa arrimahaas, sababtoo ah waxay u baahan tahay oo ay dib usii xusuusanaysaa oo milicsanaysaa noloshii ay shala ku jirtay. Maanta noloshan ay ku jirto waxay u baahan tahay dhiirigelin, waxay u baahan tahay in ugu yaraan uu maaragta wiilka ay isqabaan ay ubadku u dhashay ay ka hesho garab ama dhiirigelin sida ay ku
Garab iyo waa runtaa Dalsanay, adigoo iga raaliya, adigaa ku watee. Anagu hadda aniga iyo Isku Filan wadamadan reer galbeedka ayaanu joognaa, oo meeshaan oo kale waa la fahmaa badanaa carigan aan ku noolnahay. Waa sidee dhulka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, qofka markuu muxuu ahaytay umul noqdo uu si dareemo cudurkaas oo postnatal depressionka, ma ku baraarugsan yihiinoo ma fahmaan mise ma fahmaano, mase dhaqaatiirta dhinacaas way soo badato? Waxaan jeclaa lahaa xoogaa yar inaan kaa wareysano arrimahaas.
Waa mahadsantahay Fiido iyo Isku Filan. Haa, way fahansan yihiin dadka Muqdisho degan.
Laakiin hadda ereyga adiga aa ku dhawaaqayso uma yaqaanaan ee waxay u yaqaanaan
Marka magaca waa magacay reerkan ula baxeen, annagu waa okay, laakiin Soomaaliya, dhulkii Soomaaliya oo kale oo magaalada Muqdisho maxaa looga yaqaanaa?
Dhulka Soomaaliya waxaa looga yaqaanaa, waxay dhahaan qofka adiga waa umul, haddana arrintaana qabatay oo gurigii ku cidlootay oo noloshii isbedel uga dhacay.
Magac gooniya oo sida magacaan oo kale oo lagu magacaabaya ma laha miya?
Waxaa laga yaabaa inta badan Maya, magac hadda rasmi ah malaha, laakiin waxay dhahaan miraayadda iska aragtay. Marka qofka xanuunaa ku dhacaayo, xanuunkaas waxay u yaqaanaan, waxay leeyihiin qof heblaa xanuunsan, maxaa ku dhacay, umushay ku xanuunsata? Maya, miraayadda iska aragtay. Marka saasay un dhahaan. Adugu hadda magac gaara amba waa isku buuqday, amba isla hadalaa ku dhacay, amba inta badan miraayadda iska aragtay.
Ama umushay ku xanuunsatay.
Haa, ama umushay ku xanuunsatay dhahaa, way umul xanuunsatay, amba waxay dhahaan, haa, amba waxay dhahaan gabadhu markay umusha gasho hadday caawin weyso, ugu yaraan ay ninka qaba garab ka weyso, amba qof markaas u dhow ay garab ka weyso, oo arrintaas qof la qaado ama nuunaha ka reebto, ay dhahdo soo nafis, orod banaanada u bax. Maadaama Soomaalidu ay yaqaanaan in gabdhaha umul la geliyo oo la dhaho 40 cisho banaanka ha usoo bixina, gabadhii waxaa la leeyahay way xanuunkaasaa ku dhacaaya inta badan. Marka waxay dhahaan qof hebla miraayadda iska aragtay, way quraamiyaan, dhakhtaray geeyaan. Dhaqaatiirta hadda waa soo badato, hadda casriyaa la helay, isbitaallo casriya, dhaqaatiir casriya oo waxbaratay, kuwo psycholojiya ah, dhinac walba oo dhaqaatiira ayaa hadda waddanka imaaday.
Dalsane.
Isbitaaladina aad ay usoo bateen.
Dalsane, adaa Hadalka ku Dalsan, adaa hadalka ku wata meesha. Waxaan filaa Soomaaliya, qaybtan hadda aan ka hadlayno, dhibaatada Soomaaliya dumarka kuma dhacdo oo ah in nasiina la-aan ay ku dhacdo. Sidaan filayo, dadka markay umul noqdaan Soomaaliya, dariskii, qaraabadii ayaa caawiyo oo ninka hadduusan caawin xataa sida Yurubtoo kale Sida Yurubtoo kale dhib malaha.
Ayaa caawiyo gabadha muxuu ahay toy cuntooyin iyo arrimaha la siiyaa. Way naga fiican yihiin annaga.
Dhinacaas waa laga caawiyaa, laakiin waxaan laga caawinin dhinaca kale waxaa la dhahaa 40
Laakiin dhinaca kale okay, let me aan ku sheegay.
Sugaa dhamaysatee Dalsanay, adigoo raaliya ha dhamaysato isku filan su-aasheeda iyay ku wadataa.
beri banaankaa usoo bixin.
Dhinaca oo hadda aan sheegayno in la iscaawiyo oo la isugu yimaado way haystaan, oo Soomaaliya problem kama taagno. Annaga sida oo Yurubta oo dhib uga taagan yahay in qofku caawiyo aa hesho waa ay adag tahay, laakiin dhinaca dhibaatada ka taagan Soomaaliya aan isleeyahay, maadaama adiga aad joogto, ay tahay in gabadha umusha dhibaato darteed waxay cunto ay weyso oo cunno la-aan ku dhacdo oo dhaqaale ahaan xag kasoo daaqisho, iyo inay weyso inay banaanka aado, sida hadda ay ka hadashay Fido, in macnaha gabadhii ay noqoto isla markiiba hooyo ugub ayadoo ah, inay dadkii ay la sheekaysan lahayd, inay banaanka aado, in cunugii laga haayo oo ayada freedom la siiyo, la yiraahdo ord hawada soo qaado. Dhinacaas inuu culays caqabad ka imaato waa dhacdaa, laakiin dhinaca kale in cunto lagu la siiyo, raashin la siiyo, inay baahi dhacdo, labadaas qaybood aan filaa inay jirto Soomaaliya.
Maxaa ka dhihi lahayd, Dalsane?
Waa mahadsan tahay, isku fila, waa mahadsan tahay. Waa runtaa, way dhacdaa inay qofkan duruuf iska jirto, ama cunada ay cariiri uga jirto, amba ay way umulmadoobaataa ayay dhahaan. Sorry, magacaasaan aad u raadinaya caawa dhan. Way umulmadoobaatay ayay dhahaan.
Way umulmadoobaataa, umulmadoobaada
Ahaa, magacaasaa xoog u raadinaya. Marka
Waaba maasha Allah, magac aad iyo aad ugu habboon waa.
Ahaa, way umulmadoobaatay dhahaan. Marka gabadha waa laga yaabaa inay dhinacaas weyso. Haddana waxaa jirto iyadoo cunadii haysato oo nolosheedii iska fiican tahay, laga yaabee ninka qabaa ama reerkay ka dhalatay inay dad maaragta dhaqaaleysto, siiba ninka qaba oo ay u dhashay oo ugu yaraan nin shaqaysto ama mushaar fiican ama maaragta gacanla uu noqdo, waa laga yaabaa. Haddana gabadhi waxaa qabata arrin kale oo ah in la yidhaahdo 40 beri banaanka uma bixi kartid. Markaa rabto inaa erida banaanka soo istaagto ama musquliya banaanka inta badan uga yaalo dhismihii, musmaar madaxa soo sura in la iraa, inay ay u dareento caburin, inay cunugan ay guriga dartiis ugu xaraysan tahay, inay caburin u aragto oo banaanka u soo bixin, malmal xiro, waxaa heblo marso.
Waaba depressionkii ujeedid, waa caburin wayba tahayba.
Haa, marka arrintii ah si toosa iyadoo gabadha dhaqaalihii dhinac walba ay ka dhisan tahay, Ayaa haddana familka oo haddana garab ay haysato caburintaas loogu daraya shan qof.
Haddana tirada caburintaas loogu daraya. Fiiri hadda anigoo kale Cunuga waa layga haynayey, wax walba waa layla qabanayey, laakiin waxaa jirtaba qofku inuu iska dhaadhacsiinayo. Anigaa iska dhaadhacsiiyey, ma fahmay? Ile waxaan waa cudur.
Ma wax jiro waayo, wax jiro waayo, Fido, wax jiro waayo.
Anigaa iska dhaadhacsiiyey. Lifeka weligiis siduu kuu ahaa jira ma kuu noqonayo ay igu dhacday, ma fahme? Laakiin freedom haddii la yidhahdo, odagayga baxuu u dhahayay, asxaabtaada la kulan, anaa haayo cunuga. Marka waxa waaye shaqooyinka oo kale fasaxa laga soo siiya ilaa 2 bilooda, muxuu ahay tay fasaxa lasoo siiyey. Marka si uu cunugan cusub u dhashay uu aniga iila kaalmeeyo, arrimo badanaa jiray oo dhinacaas freedom waa ka haysta, laakiin in the same time naasihii caanaha ka da'ayay waxaasoo dhan aniga way igu cusbanaayeen, lama qabsanin.
Allaylahe.
Fareyaashaydo muxuu ahay toy oo saaxiib asxaabtaydoona aan ciyaar lahayn oo aan muxuu ahay isleeyahay inaan banaanka u baxo, haddana cunugayga waan jecelaho, qof gooniyo ugu celinaysa guriga ma laha. Marka waa wallaahi arrimo oo cajiib la waaye meesha. Marka waqtigoo ciriiriya dartiisa, waqtigii oo dhammaaday, isku filanay Noo soo gabagabee.
Allaylahe. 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 Fido. Okay, allaylahe Fido, waxaa ka hadashay qodob aad u muhiimsan, hadalkaaga hadal iiga baxay. Marka odagaada uu fasax soo qaato, waxay Ingiriiska yidhaahdaan paternity leave.
Wanaagsan. Haa. Paternity leave.
Macnaha odaga waxaa la siiyaa 2 week. Marka markaan ku dabaqo arrinta Soomaaliya oo kale, markii hadda gabadh 40 beri guriga ku xareysan tahay, macnaha Soomaaliya awareness kuma ahan ninka inuu gabadha fasax usoo qaato oo ayada weheliyo 40kaas beri guriga oo la joogo oo ilmaha la hahayo. I don't think so inay sameeyaan Soomaaliya.
Soomaaliya laakiin wehelo badanayba haystaanba, ayagaa naga fiicanay ani ila tahay, sababtoo ah ama ninka eheladiisa ama gabadha hooyadeed xaafadeeda la geeyaa, waa la umul saaraa, hilibaa loo jaraa, adduunyaa laga dherjiyaa, cunuga waa laga qaadaa, ayada dhan waa la koolkooliyaa, saliidaa loo mariyaa, waa loo masaajeeyaa, maasha Allah. Aniga dhinacaas maba u jeedaba inay cudurkaas ku badan, laakiin cudurkaanu wadamadan reer galbeedka ee qof aanan kula joogin ee guriga 2da mitir aad ku jirto oo kaaga sii daraayo oo cidna aanan kuu soo gelaynin, meeshaana ay la dhibaataysanaan. Marka dhinacaas la yiraahdo oo ayago financial ahaan iyo family iska dhibaataysan iyo waxaas iyo lacag la'aan iyo arrimo badan iyo dhibaato iyo inay u gasho waa laga yaabaa, laakiin marka la yiraahdo dad la joog iyo ha loo kaalmeeyo umusha iyo inay naga fiican yihiin aan u arkaa. Marka aniga saasay ila tahay.
May may way heshaa way heshaa shan qof, lix qof.
Koley waxaa u malaynaa caawa inuu barnaamij
Shan shan qof, lix qof ay heshaa, hooyadeed, habaryarteed, walaasheed, walaasheed kale, waxaan ku iri walaashiis, habartiis, ma weyso dad lama waayo.
Marka waa Aad iyo aad ayaa
Laakiin dhibaatada haysataa waxay tahay waxay tahay dhibaatada haysataa waxay tahay in la dhaho 40 maalmood banaanka u bixin iyo 40kii maalmood kadib ay dadka caawinayaan ka kala tagaan.
Waa ka hadashay Dhibaatadaas taasaa ah dhibaato eh oo inay fahmaan eh. Insha Allah programkana waa sii wadi doonaa waqtigoo nagu yar aawadeeda. Aad iyo aad ayaan waxaan kaga mahad celinayaa Isku Filan oo noo soo diyaarisay program oo anagooba is ogeyn. Aniga xoog ayaan aad ayaan ugu baahnaa, wallaahi way isoo mareen waxyaalaha ay ka hadashay ee caawa soo diyaarisay ee aqoonta u leedahay.
Aniga aniga xataa waa Aniga xataa waa isoo maray, laakiin we don't have time, insha Allah another time.
Insha Allah waa qayb labaadaan ku darsan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Insha Allah.
Waa kaaga mahad celinayaa Isku Filanay Dalsan, adigana waan kuu mahad celinayaa. Dhammaan dhegaystayaasha kulligiin waa wada mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak, gabagabuu marayaa Ramadaan. Marka Ramadaan mubaarak meel walba aad joogtiin. Liketa, subscribe-ka, shareka waa dhinaciina si uu u gaaro dad hadda programkaas ku jira ee umulo ku jira, si ay annaga muxuu ahatay khibrad nooga qaataan, ay uga faa'iidaystaan programka. Dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Caawa oo ah maanta oo ah maalin muxuu ahatay jimco ah, taariikhduna ay tahay 11-ka bisha March 2025-ta. Dhammaan waa idin mahad celinaya. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.